Sidaad warkaba ku maqlayseen, saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama ayaa xabsiga loo taxaabay maanta. Xubinta caawa falanqeynta wararka ee telefishinka Saab TV ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa ku martiya Mubaarak Maxamuud Cabdi Falaag oo ah sharci yaqaan, in badan aad shaashadda Saab TV ka daawateen, oo falanqeeya dhinaca sharciga. Ugu hore Mubaarak, waxaan jeclaan ku weydiiyo, goorma ayaa la xili karaa mas-uulka shacabku codkay siiyeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse, adigiyo bahda Saab TV ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkagana mahad celinayaa martiqaadkiinan aad igu martiqaadeen halkan. Marka hore, qofka amba mas-uulahaado amba ha ahaado qof kale oo caadiya oo aan xil haynin amba mas-uul ahayn, sibaa loo xidi karaa, oo dee dastuurka ayaa dalka ugu sarreeya shuruucdiisa. Qodobka 25aad baana si cad uga hadla oo yidhaahdo qofka lama xidi karo haddii aanu dembi faraha kula jirin, wax dembiya dee oo dembi sharcigu yaqaanaanu faraha kula jirin, amba maxkamad awood u leh aynan amar xadhiggiisaa soo bixinin. Marka loo eego qolyahan kale ee golaha deegaanka, xasaanad iyo dhowrsanaan bay leeyihiin, oo haddii aad eegto qodobka 24aad oo afar faqradood ka kooban, wuxuu leeyahay xubinta golaha deegaanku fikirkiisa wuu cabiri karaa, iyadoon aflagaadadii dacayduna ka reeban tahay. Xubinta golaha deegaanku waxay cabiri kartaa fikirkiisa. Sidoo kale xubinta golaha deegaanka looma qaban karo haddii aan laga haysan ogolaansho golihii deegaanka ee uu ka tirsanaa. Marka way marka horaaba sharcigu dhaabada adag u dhigay sida qofka ama mas-uulahaada amba kan kale ee mas-uulkaa. Marka xubnaha golaha deegaankuna iyaguna dhowrsanaan kale leeyihin, xeerkaasaaba dee si cad u sheegaya inaan la qaban karin, fikirkooda iyo aragtidoodana ay xor u yihiin. Haddii ayaguna haddii ayna faraha dembi saas oo kale faraha dembi kula jirin amba aan procedure-kaa lasoo marinin, ay golahooda axsaanada laga qaadayo amba lala socodsiinayo ayuunbaa lagu qaban karaa.
Waatay Mubaarak, haddii dembi lagu waayo xildhibaanadaasi oo la soo daayo xasanada leh, muxuu sharcigu tilmaamaya ama uu ka qabaa?
Waa su-aal fiican. Horta marka horeba yani way sharciyan iyo mabdi'iyan way u jirtaa in qofka haddii inta wax lagu eedeeyo lagu waayo inuu dee magdhow leeyay, laakiin dee caadada iyo curfiga iyo siday tahay waxba halkan cidna wax iskuma raacdo. Qolada la xidhaana marka la yidhaha waa la sii daayay, albaabkaasunbay ka booda. Kuwa kalena mar walbana way iska dhacdaa. Boolisku haddii ku xidho dee waa inaad u cabato ciddii ka sarreysay. Marka waa dee arrin jirta oo sharciyan u jirta oo mabdi'iyan u jirta, laakiin aan dhaqangal ahayn oo aan lagu dhaqmin. Marka horena qofku dad marka hore in qofka amba gole deegaan haado amba qof kala haado, xorriyaddu waa wax weyn oo qaaliya oo dastuurkeenna iyo shuruucda kale way adkeeyeen in qofka si yaroo dheeldheera haddii ay cid wax ku kala aragti duwan yihiin amba sidaan sheegay fikirkooda cabireen, in xorriyadoodaba looga qaado dee ay qalad tahay oo gef sharci tahay. Marka in waxaa wanaagsan marka hore dee sharciga lagu dhaqmo, oo xildhibaanku hadduu dembi faraha kula jira cad oo dembi sharcigu yaqaano, sharcigu qabanaya oo lama laha xildhibaanku dee waa mala sharciguma qabanayo. Laakiin waa inay jirtaa horta dembi ma jira, wax dembi sharcigu yaqaano qofkani galaanba xildhibaan haada amba cid kale ma jira oo sharcigu dembi u yaqaana, qofkana ma gala, eedaysanahan la haystaa ma gala. Marka markaan su-aashaas kusoo wada duubo, Xamsow, ma dalbadaan dadkani remedy oo marka la sii daayo ibixiyo badbaadi ayuunbaa ka dhacda, laakiin waa wax jira.
Waatay, ugu dambeyn, Somaliland xukuumadii soo maray waxaa jira xadhig badan ee xidhan xildhibaanada, kuwii Gabiley, kuwa Hargeysa, kuwa nimka Boorama ugu dambeeyeen. Maxaad is leedahay xildhibaankii oon dembi lagu soo ogin ayaa inta la qabto la xidhaya haddana la sii deynaya? Dhaqanka noocaas maxaa sababay?
Wallaahi dhaqanka noocaasi waxa weeye iska caburin iyo wax inagu cusubo horta curdina, waana arrin aada u xun oo dhaqan xun weeye. Mana habboona in xadhigga siyaasiga sidiisaba wax iska xun, qofkuna dee dadkana amniga iyo golaha deegaankana imika aynu ka hadlayno oo kale, Amniga iyagaaba degmooyinka ay ka tirsan amniga uga mas-uula. Mana jirto meel dee oo sharci ogolaanaya, waa kutumasho sharci, waana dee kutumasho sharci bay noqonaysaayo uma habboona in dadka xadhigga lagula degdego. Marka intan dambena wallahi nasiib darrun baan dee ku tilmaami karaa iyo gaf xagga sharciga ah oo ay ku tallaabsanayso iminka cidda maamulka joogta.